الله يا نور عرش الله.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suban, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle, waxaana soo qabanqaabiyey markaska Daaruraxmaan, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda waalidiin, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay maalinta uu dhashay nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Aynu ku sallino mar walba, iyadoo siiradii nabiga lainooga soo sheekeynaya ilaa maanta oo aysan hayn aan ku noqdo nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay.
يا طه بسم الله، يا مصطفى بالله، جد يا رسول الله، يا جوهر الذري. بالله ألبسني بتاج توجني، بالكاس أشربني يا مشرب اليسر. صلى عليك الله يا نور عرش الله، يا ابن عبد الله، يا ليلة البدر. صلى عليك الله يا نور عرش الله، يا ابن عبد الله، يا ليلة البدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا طه بسم الله، يا مصطفى بالله، جد يا رسول الله، يا جوهر ذري. بالله بشرني باللطف عاملني، بالسر كاملني في الصبح والعسر. بصلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ومن نالت بوضعه.
صل يا رب على مصطفى كمن على.
وصلي بثالثا خير عبد أرسلا.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.